Wadaniyad beene iyo is-oohin beene iyo kheyra jabaan beene iyo wadaniyadan dhisaa iyo halay taageero waqtiyaa nalooga dhumin. Xasan Sheekh Shal asaa lahaa Daarood waa inaan tirtiraa, waa asigaa lahaa urur Samaalaanna. Maanta marka wuxuu qasay Xasan intuu noola yimaado hala mudaharaadoy, halay taageeroy. Bishii sagaalaad iyo 10aad iyo 11aadaan ka hadlay January marka la gaaro, Xasan wadaniyad beene, is-oohinsiin beene inuu jeli doono, dagaalka Shabaab inuu jooji doono, mawduuca inuu meel kale u rogi doono, dastuur furow iyo waxaan loo joogay. Shalay Etoobiya badda qaadatay, maalintii ka horeysa Xasan asaa Muuse la joogo, Jabuuti ay joogeen. Ilma adeeryaalo, marka wixii lasoo qaso inna lagu waalo ma rabno. Ninku jecel ka carar ee ninku necab u cararne waa midda maanta keentay. Wuxuu Xasan qasay iyo wuxuu urur samaaley iyo wuxuu lahay madaxweyne ku-xigeenaan Hargeysa siina, madaxweynuhuna waa Muqdisho. Daarood waxa la yidhaha siyaasadda meel kama soo galan, ra-iisul wasaarahana waa la tuura. Markay la xumaatay ay meel kale la gashay inuu maanta yidhahdo hala mudaharaado oo hala ooyo oo hala waxaas waxaa lagu sheekeeyaa dadka la rabo in haddana laga dhammaysto oo mataqaanay shacbiyad laga helo. Waxa waa qalalaasaa anaa abuuraayo, anaana dejinayo. Muuse wuxuu ahay nin jabay, Gooja Cadda kusoo jabay, lagu hareereysan yahay, ree Awdal ku dhegan yihiin, ree Qaatumo ku dhegan yihiin. Laakiin saasay taa Xasan asaa ka fujiyey oo yidhi Daaroodu suga, urur Samaalaan nahay, wafdi Muqdisho u dir, Muqdisho Hargeysa u dir, Muqdishona xaflad dhig. War soo dhawaada, khudbad cajiiba anaa dadku ujeedinaya. Videoga ha layga sii gudbiya, laagta taaba, shaartana taago, pagekana follow soo dhig. Lama rabo moogtahay inaan mataqaanay khayr jabaan iyo waxa waaye January la gaaray, waxa waaye dadka ee aan shacbiyad badan iyo taageero ka raadiyay in la yidhaha maaha. Xasan Sheekh markuu yimid waxaa la rabay waddanka inuu u maamulo nin u dhaartay 18-ka gobol oo Soomaaliya iyo wadaniyad, laakiin Xasan wuxuu u shaqeeyay sidii nin dukaan meel ku yaalla maamulo ka ahoo kale, siyaasadna ma yaqaano. Dadkaan Shariifaa shalay badgaday, maantana Xasanaa mid gaday, Cali Maxamed Geediya Etoobiyaan keen. Marka ilmadeeryaal, nimankiinaan Muqdisho aan siyaasadda aqoonin ee siyaasadda ka yaqaano qoys danyara meel laga raroo la dhisay, annagaana waalinaha. Etoobiya haddii lala diriraayo, Muqdisho ka bilow ilaa Dhuusamareeb, 5 kilomitr oo kasta xeray ku leedahay. Baydhabay joogtaa, Beledweynay joogtaa, Dhuusamareebay joogtaa, Halganay joogtaa, Maxaasay joogtaa, Buuraha Qowladay joogtaa, Bakoolay joogtaa, Garbahaarey joogtaa. Yaana la wareerin barteeda ama xabad uga bilaabayno. Aan maanta kuwa janta kundisha degana xarunta UN-ka Beledweyne ilaaliyo, taangiyada amaan ka qaadana waa may. Maxaa marka kheyr jabaan iyo hala banaan baxoy keenaayo 77 adeerayaasha aanin ku maqan oo qaarkood nolol iyo geeri lagu hayo. Maanta haddana 70 sano kadib in la yihahdo Etoobiya iyo aan iswehino. Xasan Sheekhow, markaad la heeday waxa waaye Daarodan siyaasadda ka saare annagoo urur Samaalaa. Horta nimanka Hargeysa joogo, ama Digil ahaaw, ama Mirifle ahaaw, ama Hawiye ahaaw, ama Jareer ahaaw, ama Daarood ahaaw, ma ku kala yaqaaniinba. Qadaadweynaa lagu yidhaha. Ka Garawa ka yimid iyo ka Muqdisho ka yimid isku sii usoo tarxiilan. Dadka urur Samaaleeyo oo mataqaanay Daarood nacaybka noo jiljila, anu runaan ka hadlaa, ninkii igu naca igu naco. Meeqaa lasoo tarxiilay? Kii Mursadaa ka mid a, kii Abgaalaa ka mid a, kabadhii Habargidiraa ka mid a, intaasoo Hawiye ahay. Hawiye asaa dabada u dhaqaa Isaaq, Isaaqna Hawiyaha waa soo tarxiila. Waxay dhahayeen waxa waaye ey Hargeysa joogaa qofka Hawiye oo Muqdisho jooga ka qaymo badanay dhahayeen. Qadaadweyn waa Ilaahay qarax uu siyaadiyey dhahayeen. Dadkaasaad adugu sideed diyaarad Xasan ugu raacda adoo dhahayo intaana joogaan Daarood siyaasad ka saaro, ra-iisul wasaaradda ma noqo ma madaxweynahan Isaaqaan samey aan siina. Horta Isaaq ma ku yaqaanaa? Horta Isaaq madaxweyne ku-xigeen ma kaa rabaa? Horta adiga Daarood ma idin kala jecel yahay? Waa may. Boodharkaynu geedka yoocaahay mareenay dheheen. Inta kalena reer Koonfuraa la yidhaha, waana qadaadweyn, mana rabnay yidheen. Aduu marka ninan ku rabin maxaa u wadaa Boosaaso? Maanta calanka buluuggaa yaallo, Hargeysana gabar sakiir oo calan buluuga wadda waa la xiraa. Haddana kii calankaada waday oo dowladdaada ra-iisul wasaare ka ahaa oo ku ongolaa oo Qardho kaaga bannaan baxay aad tiri ma rabo. Kii ilmahaada TikTok duubaa soo tarxiilayna waxaa tiri waa rabaa. Haddii dan siyaasaddu muufa maaha. Muuse Xasan dhabarku ka toogtay. Markaan saxda usoo daatagno oon mucaarad iyo muxaafad iska dhaafno iyo urur Soomaali waxay halleeyeen iyo Daarood nacayb wixii ku yimid markaan iska dhaafno, shirkii Jabuuti wuxuu daarnaa in Dir iyo Hawiye wax loo qaybsado, inta kalena adarista Muuse. Laakiin taasuba uma muuqano. Hawiyaha iyo Dir iyo Daaroodka qadaadweyn u yaqeen Muuse. Muuse nin jarta dadayanaha u ahaay. Marka haddaad inta ku jabtane Hawiye gal iyo Daarood, haddaad kusoo jabtane lafta nagee gal, taasi ka ah. Shirkii markii lagu soo kala tegey, Addis Ababa uu tegey Xasan, dhabarkuu midi uga dhuftay. Xasan muxuu samayn karaa? Waay marka Xasan wuxuu samayn karaa, anuu haddaa maanta Xasan ah, 48 saacan Muuse Biixiyo ooynaayo ku keeni lahaa. Muuse waa nin inta hubkii 30-ka saniyo beentii laga dhigay, niman Dhulmaanta la yidhaha hubka dhigis ku sameeyeen, shimbir baalasha laga goyo oon biibi karin ah. Waa Muuse Xasan Dhabarka ka tooganayo. Maxaa la rabaa marka? Danta markaas kugu nimaado, danta waa ka wada midaysannahay, dalka iyo dadkiisa difaaciisa waa ka midaysannahay, laakiin waxaan diidaynaa anaa halaynaayo, birina waa oynaha ila oy, laakiin maanta anaa halaynaan diidana. Xasan muxuu samayn karaa? Muuse wixii lala jeclaa iyo kor u qaadistii iyo Daaroodkii jibiyey kicilidii iyo nin jabay soo noolayntii Xasan waday, markuu Muuse Xasan midi dhabarka uga dhuftay, Xasan muxuu samayn karaa? Xasanna Muuse intuu uga dhufa karaa, laakiin nin meel u muuqata meelu ka madoobaa layidhi. Xasan wuxuu samayn karaa, dowladda muqaadaraaday leedahay 18-ka gobol oo Soomaaliya, taaka kastoona Xasan kitaab u maray, wax kasto asagu hadduu iska dhiga awood u leh. Puntland Soomaalinimadii Xasan ma diidana, Hargeysa laakiin Soomaalinimadii Xasan waa diidan tahay. Xasanna asaa ka daba niikinayo. Qaatuma Xasan ma diidana, ree oo dalo caraysanaa jiro. Muuse sidee lagu gowraci karaa marka annagoonan iskhayra jabaanayn oon waraaqa soo saarin? Waa sahlantaha sheekadu. Ree Awdal si hoosaa loo abaabula, waxaa leedahay garoonka qabsada, garoonka Awdal ku yaalla qabsada, ku duula. Muuse tabar ma lahane, Dhulmaanta inta culays ka soo saaraya nimankaa Hartiya, aduunkuna garoonka qabsada. Waa midida Muuse lagu birey karo. Asagoo Xasan uu birey, laakiin asigana see lagu birey karaa? Waa haddii Xasan uu yahay madaxweyne, uusan ahayn maamulo dukaan supermarket. Ree Awdal garoonka markay saas u qabsadaan, horta kasii hor waa in dowladda Turkiga safiirkeeda la yidhaahdo diblomaasiyad iyo dhaqaale iyo ciidan iyo diyaarado ciidan qaadahana lagu taageero. Xaaladdu markay xuntaa waa inay dowladda bada la gashaa. Wax kastoo kuu diyaarsan. Awdal markay garoonka qabsato, Xasan saddex guuto ciidan waa inuu ka dejiyaa. Muuse nin Burciya Hargeysa degan waa tabar badan malaha, laakiin haddaan u urursamaalayno oon Daaroodna ceebayno oon baalal u yeelno, maalinba taakuu goyna. Berri badda Cadalo Etoobiyaan joogo, xaduudku waa Balcad ah aan arkayna. Maxaa la rabaa marka? Adiga waxaa lagaa rabaa xaaladdu markay kugu xun tahay ninka ku ongol inaad wadato, ninka kaa soo horjeedana asigaas nima isdagaalsiyin aad ku kala qaybi kartaa, soo ma? Ciidan aanu kala dagaaba Awdal, Laascaanana ciidanaan kala degaa, Dinina waa la heshiina. Xaaladdu ilaa waa xuntaa, qaalo waqiilanay taagantahay, Etoobiyaana la keenay, sooma? Ninkii aan urur Samaalahaan u dhisayo Daarood ku jibinaya anu dhabar toogto, sooma? War Daarooda wixii dalkii dadkaa naga dhexeeya, weligaan madaxweyne ra-iisul wasaaran kala qaadan jirnay, wixii naga dhexeeya meel noo dhiga. Okay, xaa soo har? Khaatumo State waa dowlad ka mid ah stateyada, ciidamada xoogguna waa inay ka degaan garoonka Laascaano. Haye, Awdalna ciidan kalaan ka dejina. Muuse muxuu samayn karaa marka? Wax uu samayn karaa ma jirto. Itoobiyana maanta ugu tabar yarta, laakiin dhibka jiraa waxay tahay isoo taraxiilaha waa jecla, hilibgeel iyo qalahana waa necbaha Soomaaliya taalo. Ilmaad eryaalo marka yaa nala wariirin. Nimanka aan Muqdisho jooga siyaasad ma yaqaaniin. Siyaad Barre 40 sano ka hor dhintay intii wariyaal TV-ga u keenaan yidhaaheen ha la caayo. Nin aqligiisu saas yaa marka oo maalinba inta Jabuuti taga dhahaayo urur Samaalaan isku nahayn iyo Daarood seen siyaasadda uga saarna. Anu waxaan arkaan sheega, cidna iguma nici karto wixii suuqa yaalla. War markii marka ninkii Urur Samaale ood adigu dabada ku wadatay uu kula gidiyo, haddana aad tiraahdo hala mudaharaado dal iyo dibad, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya awalba miday ahayd, laakiin nin baa kala qaybinay. Ninkaasuna Muuse iyo tiimkiisii reerkiisa ahayd. Asigii meeshii la rabay in la weelduwo waxaa la yidhi in adeero kaali madaxweyne ku-xigeen qaado, in adeero ra-iisul wasaarahan kaa raacdiinayna, in adeero booskan kusoo gelinayna. Asigiina Addis Ababa intuu tago cadowgaynii number one oo la soo heshiiyo Xasan. Marka qabaa'ilka aan Isaaq ahayn ee Somaliland wax ka dego ha dhiso, Isaaqna ha ku jibiyo, gudahoodana ha ka bilaabo. Isaaq xataa ha sii kala qaybiya qaara wadaniyiin. Haddowna Xasan saas yeelin uu yidhaahdo Urur Samaale waxa la yidhaaha jiro, hadda Berberaaba la joogaa, Muqdisho in adeeryaalo la isugu imaana. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye wax lagu qarinaha maalin walba TV-ga loo daaraa wadaniyad been oo waxba ka jirin. Kheera Jabaan aan is oheysiino, saasna waddan laguma maamulo. Niman oo daliira caalamad falaya jiro Soomaalida ongol, Xasan ha soo dhiso. Niman Khaatuma joogaa jiro oo nimankaa soo afjaray ha soo dhiso. Nimankan Garawa jooga hala macaamilo. Muusena gembar lagu eg la eg aan ku fadhiisana dhab kana salkaada la eg ku fadhiisa Muuse ha la yidhaha. Laakiin baahashi waxa waye gidgidii ha kula gadoonto. War dadkii calankii Soomaaliya wataan dhaho haynaa, naga taga. Ninkii kusoo tarxiilaya oo gabdhihii TikTok duubay soo tarxiilo qadaadweyn ku yaqiina, waxaad leedahay aniga adiga bes nalooma dhexeeya, dhexda waxa ku jiraan saarayna. Saas dowlad laguma noqdo. Dadka in laysku wadaa la rabaa, ka xun iyo ka fiican. Waa kuwaas hadda Dinigii Ciise Riyoole lagu hubaynayo maanta asigaa jannaaho calanna ma diidin, dadna sooma tarxiilin.
Weli Soomaaliya noo hooyada federaalkaana ay kulihiin. Kii waddanka waa la kala goyna lahayn, waxaa laleeyahay ururaan isku naha. Xasanyowna waalin nimankan Somaliland isla dego, ayaga intu kala qaybiyo, kuwii Soomaali ongolne ciidan ha ka kor dejiyo, ha difaaco, ayagaas ha ku bixiyo, ha isku dhufto. Wixii intaas ka soo haray, Ismaaciil Cumar Geelle shaati weynaan tegaynaa, urur Soomaali isku noqonaynaa, adduunka hubka la soo dejina, cunqabtaynta laga qaadaan kala qaybsanaynaa, daynta la cafiyay daynaan soo qaadanaynaa, annagoo urur Soomaaliya bisaa wax cunayno, inta kale ma jirto. Waxay dhalayaan marka 48 saac kadib inaad timaado, tiraahdo shantii Soomaaliya arkay, waa la dhabarjibiyey. Waxaas marka siyaasad xumadaaday ku timid.